Wararkii ugu dambeeyey xiise dagaal culus oo saaka ka taagan duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo wararkii ugu dambeeyey aagaga kala duwan ee duleedka magaalada Laascaanood ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena daawadayaal. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliya baraha bulshada. Ugu soo biira daawade hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xooga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararka ah ka imaanaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa kusoo waramaya in duleedka magaalada Laascaanood ay ka taagan tahay xiise dagaal oo aada u culus, taasi oo u dhexaysa ciidamada ACC Khaatumo iyo sidoo kale ciidamada maamulka Somaliland. Xiisadan dagaal ayaa si gaara waxay uga taagan tahay duleedka magaalada Laascaanood, gaar ahaan aagga bari iyo sidoo kale aagga xerada Gooja Cadde, halkaasi oo isku hor fadhiyaan ciidamo hubaysan oo labada dhinaca. Waxaa la sheegay in halkaasi ay gaareen ciidamadii ugu badnaa SSC Khaatumo, kuwaasi oo gurmad ahaan ugu sii qulqulaya aagaga kala duwan ee duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wararka ayaa sheegaya in Somaliland ay ciidamo dheeriya keentay aagaga kala duwan ee duleedka magaalada Laascaanood, sidoo kalena ciidamada SSC ay halkaasi ku soo bandhigeen ciidamadii ugu badnaa oo gurmada. Waxaana halkaasi ka socda dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda oo ay ka wadaan labada dhinac halkaasi, taasi uga sii dari karta xiisadii dagaal ee halkaasi ka taagnayd. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in labada dhinac ay heleen gurmadyo kala duwan oo ciidan, kuwaasi oo saacadihii lasoo dhaafay soo kala gaarayay aagaga kala duwan ee duleedka magaalada Laascaanood si ay ugu biiraan ciidamada kala duwan ee halkaasi ku sugan. Dadka shacabka ah ee ku nool deegaanada u dhow iyo sidoo kale magaalada Laascaanood ayaa soo warinaya in mar kale laga cabsi qabo in dagaal culus oo halkaasi ka qarxo, maadaama labada ciidan ay guluf xoogan ka wadaan duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhanka kale ma jira wax hadal oo ka soo baxay Somaliland oo ku aadan dhaqdhaqaaqyada ay ka wadaan halkaasi. Dagaallo culus oo u dhexeeya labada dhinac ayaa maalmihii u dambeeyey halkaasi ka qarxay, iyada oo si weyn la isugu dagaalay aagaga kala duwan ee duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kuwaasi oo ay barbar socdeen duqeymo culus oo lagu garaacay aagaga kala duwan, gaar ahaan xerada Gooja Cadde iyo sidoo kale Xargaga oo ah goobihii sida weyn loogu garaacay. Sidoo kale duqeymahan ayaa si gaara waxay u saameeyeen goobo ka mid a magaalada Laascaanood oo isugu jiro guryo ay dad shacaba degan yihiin iyo sidoo kale goobo ganacsi intaba. Arrimahan dagaal ayaa ku soo aadaya iyadoo bayaan ka soo baxay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey looga hadlay xaaladda adag ee ka taagan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, iyadoo Somaliland ciidamadeeda lagu amray inay kala baxdo aagaga kala duwan ee duleedka magaalada Laascaanood. Dhanka kaleetana waxaa faahfaahinno laga helayaa dagaal culus oo waa berigii hore ee saaka ka dhacay deegaanka Daarunicmo ee hoostaga degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya iyo xubno ka mid ah kooxda Al-Shabaab ayaa halkaasi ku wada dagaalamay. Dagaalkan ayaa waxa uu yimid kadib markii sida la sheegay ay deegaanka weerar ku qaadeen xubno ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal xoogganaa oo socday ku dhowaad saacad, sida ay sheegayaan dad goobjoogayaala. Al-Shabaab oo ka hadlay dagaalkan ayaa waxa ay sheegeen inay la wareegeen deegaanka Daarunicma, islamarkaana ay burburiyeen saldhigyada ciidamada dowladda ee deegaankaasi. Wararka madaxa bannaan ee la helaya ayaa sheegaya in ciidamada dowladda dagaal ka dhacay deegaanka Daarunicma kadib ay isaga baxeen iyaga oo aaday dhinaca deegaanka Alkowthar, waxaana weli weerarkaasi ka hadlin taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Deegaanka Daarunicma oo hoos taga degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxa uu ka mid yahay deegaanadii ugu dambeeyey oo ciidamada dowladda kala wareegeen kooxda Al-Shabaab oo muddo tobanaan sano ah gacanta ku haysay.
Garaad Cabdikariin oo fariin kama dambays ah u diray Guud ahaanba garaadada dhaqanka, dhalinyarada iyo waxgaradka SSC. Waxa uu sheegay fariinta kama dambaysta ah ee dhinacyada hogaaminaysa xaqudirirka SSC ay isku afgarteen inay tahay in dagaal loo diyaar garoobo. Garaadku waxa uu hoosta ka xariiqay in aan indhaha laga daawan karin dhibaatooyinka kala duwan ee ka dhacaya gudaha deegaanada SSC iyo ciid caariga ah ee SNM oo rafad toosa ka wada gudaha deegaanada SSC, islamarkaana madaafiic u muuqda inay yihiin kuwa nafla caariya ku garaacaya deegaano iyo saldhigyo muhiima oo ciidamada xaq u dirirka SSC ay ku sugan yihiin. Garaad Cabdikariin waxa uu sheegay in qorshihii ugu dambeeyey ee ay qalinka ku duugeen uu yahay in ay soo afjaraan wax walba oo la xiriira nidaamkan SNM iyo sidoo kale kasii shaqayntiisa gudaha deegaanada SSC, taas oo lagu sheegay in ay tahay arrin lagama maarmaan ah xilligaana wakhtigeedii ugu habboonaa taagan. Garaadku markii ugu horreysay ayuu bannaanka soo dhigay go'aamadii ugu dambeeyey ee ay gaareen garaadada iyo sidoo kale guddiga 33-ka ah, iyaga oo kaashanaya lana tashanaya ganacsatada deegaanka, qurba joogta, aqoon-yahanka, saraakiisha xaqudirirka iyo dhinacyada kale ee arrimahan ay khuseeyaan oo haweenka iyo dhalinyaradu ay qeyb ka yihiin. Waxauna sheegay in dhammaan intaas ay isku afgarteen shaqada keliya ee u taalla xaq u dirirka SSC inay tahay in ay u diyaar garoobaan dagaalka, hubka qaataan, isla markaana baaruudda si toos ah loo afuufo. Arrintaas waa arrinta keliya ama daawada keliya ee ay leeyihiin ciidamada naflacaariga ah ee SNM. Garaadku waxa uu sheegay in Muuse Biixi ay dul hoganayaan niyad jabyo xoog leh kadib markii ciidamada SNM la geliyey in si toos ah gebi ahaanba loogu xareeyo, islamarkaana go'doon lagu geliyo gudaha saldhigga Goojacade. Arrinta kale ee iyana sida tooska ah u hirgashay islamarkaana aan waxba laga qaban karin waxa ay tahay in guud ahaanba beesha caalamku markan albaabada ay ka xirteen naflacaariga SNM. Waxuuna sheegay jugaha siyaasadda, dhaqaalaha iyo arrimaha dibadda ee soo gaaray iyo kuwa ciidanka aba in ay ka dhigayaan Muuse Biixi iyo nidaamkiisa SNM-ba in hadda naflacaari ay yihiin oo aysan wax saameyna lahayn, taas oo uu ku sheegay in ay tahay arrinta keliya ee xaaladda taagan wax looga qaban karo. Garaadka ayaana waxa uu hoosta ka xariiqay in guud ahaanba tillaabooyinka iyo go'aanada la qaadanayaahi ay yihiin kuwa si walba deegaanka iyo dadkiisa ugu hiilinaya. Markii ugu horreysay ayuu Garaad Cabdikariin la hadlay bulshada magaalada Boocame ee gobolka Sool, waxa uuna sheegay in reer Boocame ay ka dhex muuqdaan halganka, welise ay tahay arrin looga baahan yahay. Garaadku waxa uu si cad u yiri: howlkama daalooyinow weli waa hogaday, waan idin aragnay, waan idin aragnay, waan idin aragnay, waanad ka soo dhalaasheen qeybtiina, waxaase weli loo baahan yahay, ayuu ku celiyey garaadku, in la isa sii garab istaago, dagaalka laga sii qayb qaato, halganka iyo xoreynta si weyn oo mugle looga qayb qaato, qof walbana wixii uu ku dari karo uusan gadaal u dhigin, taas oo uu ku sheegay inay tahay arrinta ugu muhiimsan ee hadda hortaalla iyo sidoo kale go'aanka kama dambaysta ah ee dhinacyadan ay qaadanayaan. Waxa uu sidoo kale garaadku sheegay in arrinta ugu weyn ee hadda hortaalla iyo sidoo kale go'aanka marnaba aan wax tillaaba ah laga qaadi karin uu yahay in ay si toos ah uga qayb qaadanayaan, cid walbana ay qorigeeda u qaadato. Garaadka ayaana sheegay in xitaa garaadadu ay u diyaarsan yihiin in hubkooda ay qaataan oo dagaalka qayb ka noqdaan, taas oo uu ku sheegay inay tahay arrin biyo kama dhibcaana iyo sidoo kale go'aan cidnaba aysan hor istaagi karin. Tillaabooyinka iyo go'aanadan kala duwan ee hadda horyaala dhinacyadan iyo sidoo kale waxyaabaha muhiimka ah ee dul hoganaya ayuuna ku sheegay in ay yihiin kuwo aan marnaba la hor istaagi karin iyo sidoo kale tallaabooyin aan sinaba loo horboodi karin. Dhinacyada kala duwan ee xaq u dirirka Iyo sidoo kale qaar ka mid ah saraakiisha ayuu sheegay in ay diyaaru yihiin inay sii xoojiyaan howlgallada ayna booqan doonaan magaalada Boocame. Saraakiil ka tirsan kuwa xaq u dirirka SSC ayaa si toosa u booqan doona gudaha magaaladaasi iyo magaalooyin kale oo ka tirsan gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Dhammaanna waxay halkaas kasoo kaxaysan doonaan dhalinyarada ay u arkaan in loo tababari karo ka qayb qaadashada halganka oo hubka ay qaadi karaan. Waxayna taas u muuqataa inay tahay guul kale oo la gaaray, maadaama bulshada Boocame ay si dhow ula socdaan una aqbaleen dalabka garaadka ee ah in saraakiisha imaan doonta loo fududeeyo dhalinyarada ay u baahan yihiin in ay helaan, islamarkaana si toosa dhalinyaradaas ay tababarka uga qayb qaataan. Go'aamada isdaba joogga ah ee kasoo baxaya garaadada ayaa waxa ay yihiin kuwo lagu dhisayo ciidamo awood leh oo ay yeelanayaan xaq u dirirka SSC. Dhismaha ciidamadan ayaana wadna qabad waxa uu ku noqday Muuse Biixi Cabdi iyo nidaamkiisa SNM oo si weyn u dhibsanaya in aagagaas ciidamo awood leh ay ka aasaasmaan, waxayna hadda iska celin layihiin oo keliya ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC. Waxayna ka fakerayaan haddiiba la aasaaso ciidamo intaan kasii adag, kasii awood badan, kasii itaal roon, sida xaalku uu noqon karo, taas oo u muuqata inay tahay arrin lama filaan ah iyo sidoo kale go'aan aan marnaba la hor istaagi karin. Guud ahaana tillaabooyinka iyo go'aanada kala duwan ee la qaadanayo ayaa waxay ka dhigan tahay in ay si toos ah uga hortegayaan wax walba oo la xiriira nidaamkan iyo sidoo kale kasii shaqayntiisa gudaha deegaanada SSC. Dhibaatooyinka iyo sidoo kale waxyaabaha dul hoganaya dadkaas ayaana ay doonayaan in ay iska dulqaadaan, iyagoo arkay inay tahay arrin ceeb ku ah jiritaankooda iyo sidoo kale sii joogitaankoodaba. Arrimaha ceebta ku noqonaya jiritaankooda ayaa waxay u muuqdaan in hadda ay si toosa u saameynayaan, iyadoo gebi ahaanba dhinacyadu ay qaateen go'aano iyo tillaabooyin u muuqda in ay saameynayaan bulshada. Deegaanada SSC dadkoodu hadda waa ay soo baraarugeen, darwiishkii wuu kacay, wuu toosay, calankii baluuga ahaa wuu babanayaa, caruurtu waa ay soo jeedaan, ciirtu way jug leedahay, waxaa la qaatay hubkii, waxaana la doonayaa in gebi ahaanba gacan bir ah lagu qabto lana iska dhiciyo nidaamka SNM. Nidaamka naflacaariga ah ee SNM ayaana hadda si walba u fashilmay marka la fiiriyo tillaabooyinka dhinacyadan ay qaadeen iyo sidoo kale go'aanada gaarka ah ee dul hooganaya. Arrinta ayaana u muuqata inay tahay mid saameynteeda leh, xaaladdu ay faraha kasii baxayso, caqabaduhuna ay yihiin kuwo isdaba jooga ama isdul hoganaya. Nidaamka naflacaariga SNM waayihiisii iyo waqtigiisiiba waa uu soo dhammaaday, waxaana isha lagu hayaa tillaabooyinka dhinacyadu ay qaadaan iyo sidoo kale qaabka loo soo afjari doono nidaamkan.